Jasiiradda Maalta ayaa waxa ay sheegtay in saddex ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed ay maxkamad soo taagi doonto, waxaana dhallinyarada lagu eedeeyey in xatooyo ay sameeyeen. Booliiska jasiiradda Maalta ayaa waxa ay sheegeen in muddo 3 bilood ah oo ay raggan daba taaganaayeen ka gadaal hadda gacanta lagu soo dhigay, waxaana la warinayaa in dhallinyaradani loo haysto boob ay ka geysteen mid ka mid ah dukaamada ku yaala waddanka jasiiradda Maalta la yidhaahdo. Inkastoo ilaa iyo hadda laamaha ammaanka Maalta aanay si dhab ah u soo bandhigin dembiga ay dhallinyaradan ku hayaan, haddana waxaa ciwaan looga dhigay kiiska dhallinyaradan fal xatooyo ah. Dhallinyaradan Soomaaliyeed ayaa da'dooda isugu jirta inta u dhexaysa 26 ilaa iyo 24, waxaana la warinayaa in maxkamad ku taalla jasiiradda Maalta maanta oo markaasi Talaado ah lasoo taagi doono. Haddii ay mutaystaan xabsiyo dhaadheer, waxaa laga yaabaa in markaasi qareenada u doodaya ay raacfaan qaataan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhowr mar oo hore waxaa sidan oo kaleeto dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku xirneed jasiiradda Maalta ay u soo deysay, iyaga oo laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Xukuumadda ilaa iyo hadda si dhab ah uguma aanay hadlin dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu maxkamadaynayo jasiiradda Maalta. Booliisku waxa ay sheegeen in mid ka mid a markhaatiyaasha markii raggani ay dhibaatada geysanayeen ay maxkamadda goobjoog u keeni doonaan, waxaana intaasay ku dareen in raggan falka markaasi xatooyada ah uu ku cad yahay, laamaha ammaanka iyo garsoorkana markaasi iyaguna ay shaqadooda gudanayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee inta badan u haajiraysa dalalka caalamka ah ayaa meelaha qaar waxa ay ka mutaysanayaan dhibaatooyin kala duwan. Jasiiradda Maalta sidan oo kale waxaa ku xiran dhalinyaro Soomaaliyeed oo horey looga soo eedeeyey in ay markaasi ahaayeen burcadbadeed. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay horey u diiday in raggaasi ay burcad ahaayeen, haddana maxkamadaha jasiiradda Maalta ayaa dhallinyaradaasi Soomaaliyeed xabsiyo dhaadheer ku xukumay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena, saar subscribe si aad u daawato xog walbo halkan aan soo dhigno.